Waa goob lagu sameeyo nuuriyada lagu caddeeyo guryaha la dhisa. Waa deegaanka Ceel Jaale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu qiyaas ahaan 7 kiilomitir u jirta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulqaadir Cumar Askari oo ah qofka shaqsi ahaan iska leh halkan iyo sidoo kale lix qof ayaa ka shaqeysa keliya sameynta halka mar, waxaana ka soo baxda halkan ilaa iyo saddex gaari argadis ah markiiba. Cabdulqaadir Askari ayaa ka sheekeynaya qaabka uga shaqeysa, tirada shaqaalaha iyo sidoo kale markiiba jikada la shido iyo qaabka loo maamulo.
Nuuradda waa ka shaqaystaa, alyoomkan ka dhacsadaa. Maalintii waxaa ila shaqaysa lix qofood iyo aniga toddoba ah. Waa lacagta gelaysana waxaa waaye geedaha 30 gaariga gasho, waxaa lagu gadaa calaa gaarigii waa $3, $90 isku tegay. Dhagaxana saddex baabuur waaye, $150 waaye baabuurkii, waa $50. Marka hal maalinay shidnaane iyo maalintii oo la shido iyo maalintii kalena biyaha lagu shubaa. Maalintii kale markaa biyaha lagu shubo, maalintii kalena baabuurtii iyo waxaan ka iibsanaa oo qaarna waa soo dalbadaan, qaarna waa noo yimaadaan.
Dhibaatada la kulanka waran?
Dhibaato dhan ma laha, dhibaatadeeda aaday u yar tahay. Dadka ka shaqeynaya hataa waa basiiday u tahay, macnaha waa u sahalsan tahay. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay shaqaystaan. Hadday lacag haystaan waa hawshan waa kusoo dhaweynaa, haddii aysan lacag haysan waa inay si ay u shaqaysan lahaayeen inay falkeeda galaan. Qaab kale loo sameeyo waa jirtaa, godaa loo sameeyaa, godkaasaa lagu shidaa, godkaasna dadaa kasaaya, aniga tanaa aqaanaa.
Sameynta nuuriyadan oo wax weyn uga jira dhismaha iyo qurxinta guryaha ayaa waxaa badanaa laga soo saaraa deegaanka Ceel Jaale, iyadoo sidoo kale la sheegay in dadka deegaanka badanaa ay tahay goobta ay subaxdii u soo shaqo tagaan. Deegaanka Ceel Jaale ayaa ka jira amni, xasilooni, nolol wanaag, ganacsi, goob dalxiis iyo sidoo kale deegaan jawi wanaagsan oo cid kasta nolol fiican ku heli kara.
Qoryahan oo kale
Cabdiqaadir, hoos maxaa ku jira?
Korsiimada carruurtiisa ugu baahan yihiin ayaa ilowsiinaysa haraadka shaqada oo ah mid lagu qabto dhul bannaan ah, cadceeduna kulushahay iyo sidoo kale dabka. Cabdulqaadir oo ah shaqsiga ugu badan shaqadan ka qabta deegaanka Ceel Jaale ayaa dalbanaya aqab u fududeyn karo qabashada howshan.
Muddo badanaan wadaa, ugu yaraan 7 sano ilaa iyo 8 sano ilaa iyo 9 sanaan ka shaqaystaa. Hadda waxaan dalbanayo waxaa ka mid ah inay macnaha jika ii taalo, jika kale qarashkeeda inaan helo.
Waxyaalaha lagu shaqeeyo macnaha?
Waxyaabaha lagu shaqeeyo waxa le waaye seef iyo mataqaanaa iyo darbaalka oo nuuridda lagu wareejiyo markii dabeesha lagu celiyo.
Jaabir Baakaay, Som News TV, deegaanka Ceel Jaale, gobolka Shabeellada Hoose.